Waa laidin dejin insha Allah. Yaa haye, waa laidin siin insha Allah. Haye, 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 haye. Waxaan taagannahay barxadda Luglow oo ah meesha dadkii soo barakacay ee fatahaaddu ay ka soo gaadhay ilaa iyo Jubbada Dhexe, ilaa gosha Jubbada Hoose. 48-kii saacee lasoo dhaafayna, sida hay-aduhu ay noo soo gudbiyeen, gaadhaya ilaa 1600 oo qoys oo dadkaa ka koobani ayaa waxay keentay inaan maanta abiil ka jeedinno, iyadoo ay nala joogaan dhammaan hay-adaha UN-ta, NGO-yada localka iyo internationalka, ganacsatada, culimaaudiinka iyo maamulkii Jubbaland oo dhammaystiran kulligood. Waxaan u nimidna waxay tahay dadkaas aad arkaysaan maanta ee idiin muuqanayaay. Maanta qof hanti watay ma jiro, ilmahay gacanta ku wateen. Waxaa jira dadka qaarkood gabdho ku umulay biyaha dhexdooda iyagoo lugaynaya. Waan arki doonnaa, waana la sii dayn doonaa sawirrada dhulka laga yimid iyo biyuhu say u galeen, iyadoo biyihii webiga iyo bannaanku ay isu yimaadeen. Haddana aan loo qaybinayo raashin iyo baco bal deg dega wixii la heli karayo. Waxa muhiimkiina ay tahay dadkaasi in loo abuuro nolol baysiga oo noloshooda bal sidii wax looga qaban lahaa, gurmad deg deg oon maalin iyo laba iyo wax ku filan midna ahayn bayna u baahan yihiin oo u baahan, sababtoo dadku qofku markuu gurigiisii ka soo barakaco wax u dhimani ma jiraan, hal shay ay wataan malaa. Maanta sida ay hortiina u fadhiyaan bay u fadhiyaan. Waa halkan iyo ilaa Buulo Guduud bay degan yihiin, ay ku waxaysan yihiin. Waxaan rabnaa inaan baaq guud u soo jeedinno dhammaan dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga, waddamada deeqaha bixiya, bulshada Soomaaliyeed, culimaaudiinka iyo ganacsatada, ururada bulshada, haweenka iyo kulligood in laga wada qayb qaato oo qof waliba waxa uu kari karayo dadka uu la soo gaadho. Deegaanada qaarkood maanta waad arkaysaa, shalay ra-isul wasaaraha wuxuu tegey Doolow, madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga biyaha la tegey gaadhay, buundadii ugu dambaysay Luuq jug baa gaadhay, inta kale webiga iska dhaaf. Dhoobley oo xuduud ku taalloo Raamo ah waxaa laga kari, waxaa laga leeyahay xataa hal shay oo isbitaalka jeerigaan shidaalaa loo leeyahay, oo dhulkii si walba wuu u xidhan yahay. Afmadow iyo iska daa warkeeda, Ceel Waaq way isku darsantay, xuduudkao dhan baa sidaas. Dhulkii maxaad u malaynaysaa markaa webigu uu deganaa ee caramadowga ahaa ee webigu ku fatahayay say noqonayaan marka dhulkii caracadka ahaa ee xuduudka ku yaalla ee raamada ahaa culayska intaa leeg uu ka jiro? Qofka maanta wax tari waayo dadka berri waxa ma tarayo. Waxaa dhaqan noqotay maanta markaan hay-adaha weydiineen wax kala hadalla, waxay odhanayaan waxaan qayb ka haynaa biyo dhaamiskii hore. Tan markaa floodskan iyo waxaan dhacaya jawaabta la bixinaya waxay dhaqan iska noqotay in la yidhaahdo waan raadinaynaa, 3 bilood kadib baa wax la helaya. Maanta dadkani maantay nolol u baahan yihiin, maanta, berri uma baahna, maanta yay u baahan yihiin nolol iyo degitaan. Waxaan rabnaa dhulkii aan ugu talagalnay ee hay-adda dibudejinta iyo barakacayaashu ay qaxootigu ay dhisaysay ee aan ku wareejinay in maanta dadka resettlement loo sameeyo. Samaynta keliyana ma ahe, la isku dayo in loo abuuro sidii shaqo iyo waxay qaban lahaayeen loogu samayn lahaa. Waxaa u baahan oo ku darsanayaa, war maalin walba kuma jira fatahaad iyo biyo dhaamis. Biyahan maanta dhacaya Ilaahay baa keenay, waa maqaadiir Allah, laakiin aan isku dayno in biyahan bal cidda Soomaaliya iyo dadkan wax u qabanaysaay in biyahan meelo lagu xayiro loo sameeyo si mustaqbalka loogu baxsado biyahaas. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay ee baaqaa deg dega ah aqbashay. Waxaana rajaynayaa inay ka soo jawaabaan. Shirra waan isugu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hay-adaha saaka noo yimidna waxaan rabnaa qolo waliba regionalka dadka mas-uulka uga ah iyo country directorada kulligood inay ballan u qabtaan, xafiiskuna uu la soo xidhiidho. Waan u mahad celinayaa hay-adda SODMA iyo dowladda federaalka ahba inta ay juhdi gelinayaan, laakiin fari kama qodna faan noole. Dadkan waxa aad arkaysaan baa haysta. Waa intan waan aragnay, intaan la arkayn. Haddaad sawirrada dib ugu noqotaan deegaanada dhulka carracadkaa ku yaallay, iska daa dhulkan caramadooda ku yaalle, idinkaa la wada yaabaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.